Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta waxaa idiin wadaa waxaad aad iyo aad uga faa'iidi doontaan oo aad iyo aad uga heli doontaan, ood kasoo duceyn doontaan, ood waxaad dhihi doontaan "Maasha Allah, maalin kheyr qabto bay noo sheegtay" aad dhihi doontaan baa idiin wadaa. Okay, soo dhadhawaada. Hadduuse pageka subscribe kuu ahayn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Hadduuse like aadan saarin muuqaalka, markaas saas usoo gashaba, "Asalaamu calaykum", like-ta ku boob. Okay, meel dheer suu u gaaro. Soo maalmahan dhan waa idiin shaqeynaya, waa ogeydeen. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago saliid. Saliidda waa tan ah, saliidda meeshaan ku haynaa. Saliidan waxaa la dhahaa saliid waa JP oil waaye. Soo warka waa idin tusaaya. JP oil qofka aqoonin, saliiddaasaa la dhahaa. Waxay qabtaa size yar iyo size weynay qabtaa. Waa isla haynaa sooma? Sizekan waa sizeka yar, sizekan waa sizeka weyn. Okay, ma gelin jirin qiimo dhimis. Mar walba waxay iga codsan jireen in aan u sameeyo qiimo dhimis ay iga codsan jireen. Raali ahaada. So waxay iga codsan jireen inaan qiimo dhimis u sameeyo. Marka waxaan dhihi jiray waqtigeeda hala gaaro oo stock ma lahan. Marka saliidda waa saliid aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u quality fiican oo dadkana ay jecel yihiin. Bil Ramadaana lagu jira, been waxaa idinkaga sasabanayo male. Waa fahamteen soo maa? Soo qofkii yaqaano ama marsaday unbaa garan karo, qofka kaleeto ma fahmi karo. Okay, soo marka saliidan lama gelinin weligeed qiimo dhimis. Marka maalin horeeta waxaan soo dhigay TikToka, aan waxaan ku iri qiimo dhimisa idiin sameey, because TikToka aniga aad aan wax usoo post gareeya. Markaan ku iri qiimo dhimisa idiin sameeyey, gudagariira ka dhacay. Heer waxay i gaarsiiyeen maanta aan idinla hadlayo inaan mar dambeeta aan go-aan ka qaato inaan qiimo dhimis geliyo saliidan. In uu Ilaahay iga soo qaado waa goonideeda, laakiin wallaahi inaan mar dambeeta ku fikireynin xataa inaan qiimo dhimis dambeeta aan geliyo. Laakiin maadaama aan ballan qaaday, still waa u dhabar adeegaya, dhexdan u xiranaya. Inta Ramadaanta ka dhiman waxay ku jirtaa qiimo dhimis. Saliidan haddaad gabdhahaaga u marsan, weli waxbaa kuu dhiman. Haddaad soo daashay oo saliido badan kusoo daashay, waa haysaa. Xayeysiin ma aha. Waqtiga beenta la sheegaya lama joogo. Dadka beenta wax ku gado Shukri kama mid aha. Waxaad fahanteen soo maaha? Waxaan kuu sheegaya waa xaqiiqda, waa itus ee itaabsiyaan kuu sheegaya. Okay, saliid fiican oo high quality haddaa u baahan tahay oo hair growing haddaa u baahan tahay, dukaanka Shukri Masala imaaneysaa. Saliidan jeebida qaadanaysaa. Timahaaga hataa dhowr cisho kadib xataa sidaan tiraahdo kama baxayso, oo sidaas tiraahdo way ku jiraysaa. Saliidaha waa qaarna waa gaas oo way bidaan, qaarna ma bidaan oo gaas maaha, waa saliido culus. Okay, aniga dhalacadeeya ah maanta dhaladan waxaa usoo qaatay hadda TikToka ku duubayay inaa idinkan idiin duubo. Okay, so marka saliidda waa tana, waa JBD. Saliidda aan idinkala hadlaayo, saliido badanaa iibiya. Saliidda aan ka hadlaayo oo maanta saliidaha dhan discountiga ku jiraan, laakiin saliidda aan ka hadlaayo oo JBda waa saliidan, waa dadka aada u jecel yihiin. Okay, size yar iyo size weynna way leedahay. Waa isla haynaa soo maha? Saliidda intaan kusoo shubay, waxaa rabaa ani dhalcadeeya ah, waxba ma qariye, inaan idin tuso. Maxaa la dhahaa, saa u aragtaan, dhaladaasaan ku shubayaa. See u adag tahay, u culus tahay, green u tahay, waxaa la rabaa inaa aragtaan, yaabanii laga turjumin. Okay, saliidan waa saliidaas aan hadda ka hadlaayo. Okay, waa taasaa saliidaas. Waxaa la dhahaa waxaan itus ee itaabsii ya. Saliidan waa saliidooyin badan oo laysku daray. Hal saliid ma aha, laba saliid ma aha, waa saliidooyin kala duwan. Saliideenna waxaa ka mamnuuc ah saliidda olive-ta iyo coconut. Anaga ma isticmaalno labadaasba, timaha agoolay geliyaan. Waa ila fahanteen soo maaha? Soo labadaasba waa ka mamnuuc. Meeshaas ma noogu haysaan? Okay, saliidda waa tanaa, meeshaana kusoo shubay. Waxaan rabaa koobaan soo qaatay haddana oo cad. Kaamirada ma oga saa u arki doontiin, idinka idin taalaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Intana koob kaloo cadaan kusoo qaatay. Waxaan rabaa inaa aragtaan saliiddi. Soo saliidda waa taasaa, sidaasay green u tahay. Mujeediin? Screenshot ka qaado. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daranbo oo caddeyntaas dhanba ah idiin tusaayaabo oo idin leeyahay saliiddan waa saliid culusay, ka faa'iideysta. Businesska waa la wada samaystaa, ganacsi waa la wada samaystaa, laakiin wax nadiif ah inaad samaysato. Ilaahay wuxuu kuu baneeyey waxaaga inaad xur u taha, waxaad rabta aad gadan karto, laakiin waxaad ka ilaalisaa wax dadka dhibaateynayo ama dhibaato u keenayo, ama inaad tiraahdo businesskayga aad been ku iibiso.
Waa fahanteen meeshaan ka hadlay, soo maaha? Soo marka haddaad soo daashay oo soo daashaan ka hadlaa oo saliid madax ah kusoo daashay, saliiddaana isticmaalaysaa. Okay, saliidda hadal iyo xayeysiin midna uma baahno. Commentigaas waa furan yahay. Aniga ma xirto dadka commentiga xirta, ma ihi. Okay, dadka commentiga xirta ani ma ihi. Commentigaas waa free, waa furan yahay. Qofkii marsadayo waxaas waa soo hadli kartaa, qofkii raba inuu tijaabiyo waa soo hadli kartaa. Soo meel walba aa adduunka joogto jumli tafaariiq waa helaysaan. Waa fahanteen, soo maaha? Dadka ani maanta dhan productyada dadka sanka ka geliyo oo xayeysiinta la daba taagan maba ihi, waqti umaba haayibo. Waxaan taaganahay imo fiiri, tijaabi, hadday ku anfacdo qaado. Okay, soo tijaabi. Soo adiga hadda i daawanayo, marka waxaan ku leeyahay dukaanka imow, saliidda sidaan kuu sheegay fiiri, fiiri, iska fiiri. Okay, iska fiiri bal waxa aan ka sheegay saas dheh markaad gadanayso. Okay, saliid adag oo culus oo high quality oo barafum lahayn waayo. Okay, waxa timaha dilo waa barafuunka. Waxay isleeyihin saliidda carfi, intay saliidda carfi isdhaayana dadka timihii ka baabi'iyeen. So marka waxaan muddaa lagu soo jiray, experience badan baa la haystaa. Okay, dhakhtarka xataa markuu soo qalin jibiyo, hadduusan experience haysanin, dhakhtarnimadiisa dhakhtarnimo ma aha. Waa inuu qofka experience haysto. Meeshaan social mediahan dadka waa uga soo horreeyey. Iyagoo social media aan la garanayn in lagu shaqeeyo ama lagu xayeysiiyo ayaan ku xayeysiin jiray 16 15kii, waad xasuusataan, aan wax walba soo gelin jiray. Okay, so marka shoppingka markii dhinaciisa la aadana waan uga horreeyey dadka. Okay, amaan waxaa layidhi afkaaga makaaga horeyso. So marka waxa meeshan ku jiro waad garan kartaane, waxaa ku jiro quality-ga aniga igu jiro ayaa ku jiro saliidaana, waa high quality. Ma fahanteen? So marka dad badanoo waxaa jira indho iyo dhagaba aa u noqday oo role modelna aa u noqday oo dadaal badan sameeyey, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin ani waxaan rabaa inaad fahamtaan juhdiga iyo waqtiga iyo qiimaha iyo qarashka la geliyey saliidan, inaad ogaataan. Haddii wixii waadba gadanaysaaye aad gadatid wax fiican oo quality leh. Okay, waxi waaba gadanaysaaye saa u gadato wax fiican oo quality leh. Hadda saliidan waa ujeedeen, ininka ujeediin indhihiina sees yar iyo sees weynay qabtaa. Imow, iska fiiri. Haddaa rabto waxaa dhahdaa galaas isii wanteen news waa ku shubaahay, waa arkaya Shukur waxay sheegaysaa, fiirina. Ani waxaan taaganaa dhalcadeeya ahay, waxba ma qariyo. Waxa aan kuu sheegayo waa iga run. Imow, iska fiiri, iska tijaabi, iska arag. Saliid adag oo qualitygeeda high quality yahay waaye. Soo marka waa ku kaasaa. Soo dhawow asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa kaleeto oo rabaa inaan idinla wadaago kareemadii oo dhan qiimo dhimisay ku jiraan. Haddee tahay carabo face body, haddee tahay dayactir face body, haddee tahay maxaa la dhahaa iga dabagey face body, haddee tahay bihaan face body, kulliba waxay ku jiraan qiimo dhimis ilaa inta Ramadaanta ka dhiman. Ramadaanta markay dhammaato oo lasoo ciido sideena kusoo laabaneynaa. Maxaa kuu soo hara? Maaskigan si qaasa wuxuu ugu jiraa qiimo dhimis. Waxaa isticmaalaan dadka rabaan inay iscadeynin. Marka kareemada kasoo tagna, waa keligiisa ka hadlaynaa. Asaga keligiis maaska caadiya maha, kareemkiisa, everything, anti agingkiisa, whiteningkiisa, quruxdiisa, iftiinkiisa, haaraha inuu bixiyo, qaleelka inuu qaado, wixii dhan waa u dhammaystiran yihiin. Ma ahan maaski caadi ah, waa maaski wax walba lagu daray oo u dhammaystiran waaye. Maaskigan si qaasa waxaa u qaataan dadka dry skinka eh oo haaraha qabaan, aan rabin inay iscadeeyaan. Keligiisay marsadaan, way garanayaan. Qofka yaqaano screenshot ha kasoo qaato, qiimo dhimisuu ku jiraa. Okay, si qaas uu qiimo dhimis ugu jiraa. So marka haddaad doonaysid inaadan iscadeynin, kareen iscadeysa aadan marsanin, haarana ay ku dhibeen, madow iyo huruf uu ku saaran yahay, ood rabtid qaleelna aad tahay, ninkaas keligiisaa marsanaysaa hal waqti maalinta, ama subaxdii ama maqribkii, hal waqtiaad marsanaysaa. Waad iska dhaqaysaa, 2 maalin ama maalin baa joogaysaa, dhagaad haddana isku siinaysaa. Waa dadka aan weysada wax ula jirin, rabaana inay haaraha ka baxaan. Laakiin qofkii raba inuu isqurxiyo, kareemkiis whiteningkiisa uu ka dul marsanaya. Waa qofka dry skinka, qof kale ma marsan karo. Qofka marsanaa waa inuu qaleel yahay. Okay, waa inuu dry skin yahay, saasaan ka hadlayaa. Okay, markaa soo dhawaada asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Muuqaalkana ma raba inaa idinku dheereeyo. Saliideenina waa taasaa, ma fahanteen? Fiirsay mugdi u tahay markii aan ka buuxiyo meesha, wax laga qaban karo male. Saliidan dhowr cisho.